Madashan oo ahayd mid ay cududooda taageero ugu muujinayeen haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo odayaal si rasmiya ugu soo biiray taageerada musharax Injineer Axmed Faarax Xasan Ruush ayaa lagu qabtay hoteelka Green ee magaalada Burco. Dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, musharaxiin hore oo hadalka iska daba qaatay waxay caddeeyeen mowqifkooda taageero ee doorashada musharax Injineer Axmed Faarax Xasan Ruush.
Nada u tanaasulay caawana taageerayaashoodii halkan ku wareejinaya waxa weeyaan waa Xildhibaan Yuusuf Ismaaciil. Xildhibaan kale oo isna ku wareejinaya taageerayaashiisa waa waxa weeyaan Faysal Maxamed Faarax Laqan. Xildhibaankeenna astaanta loogu codaynayaa waa dalladda weeyaan.
Halkan si mug iyo miisaan leh uga muujinaynaa cududaayada dhammaan taageerayaasha Yuusuf Ismaaciil Warsame, musharaxa ugu tanaasulay Ruush, inaan u hayno si mug iyo miisaan leh, ugana qayb qaadan doonno, kuna wareejinnay cududaayada awooddaayada.
Dhalinyarada u soo jeedin lahaa iyo haweenkaba inaynu beddelno qorshaheenna ku aadan taageeronimada Xildhibaan Ruush, islamarkaana aynu si firfircoon kuna jirto dadnimo aynu u muujinno. Aad baan idiin salaamayaa.
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada degmada Xaaji Xasan Geelle ama Beledhiig, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu cod, muruq iyo maal aanu isla garab taagno xildhibaanka, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha musharaxa Faysal Maxamed Faarax, waxaan si mugliyo maamuusle ugu wareejinaynaa Xildhibaan Ruush. Ayaannu taageeraynaa, ayaannu ku wareejinaynaa codka iyaga.
Halkan maanta waxaynu u joognaa waa guushiisa ama inaynu raacno oo aynu guushiisa garab istaagno. Inooma taraysa haddaynu afka qudha ka taageerno ee waynaynu codkana raacinaa, muhiimaduna waynaynu soo saarnaa. Looma baahna inaynu afka qudha ka taageerno ama aynu nidhaahno Xildhibaan Ruush ayaan taageersanahay, ee waynaynu raacinaa codkeenna.
Haddana inaynu maanta taageerno musharaxa Axmed Xasan Faarax ayaynu halkan isugu nimi caawa. Sidaa markay tahay, waxa weeye anigoo aad iyo aad idinku mahad celinaya, wiilal iyo gabdhaba, tolkayga sharafta leh, waxaan idin rajaynayaa in aynu si fiican oo mig iyo miisaan leh aynu u wada shaqayn doonno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waxaan Axmed ku taageerayo, dee Axmed waxaan ku taageeraya waa waayo aragnimada ee wax kale ma aha. Marka waxaan arkaa isaguna hadda munaasab ku yahay. Waxaan ka codsanayaa taageerayaashii aniga ila socdayna inay Axmed taageeraan. Gar iyo gardaro Axmed baynu ku raacaynaa, waa ku aysan, waa ku raacaynaa adeer. Waxaa la doonayaa ay muhiimaddu tahay maalinta vote-ka inaan la seexan. Kolle habluhu seexan maayaan, ka ragga ah intuu qayalo ayaanu seexanin baan leeyahay. War haddaad qayashana habeenkii soo jeedoo queue-ga gal.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, Axmedow, dadkii anigoo urur mucaarada ka sharaxan ficilka igu soo saaray. Waxaan ku faraxsanahay maanta caawa inay taageerayaashaada yihiin oo ay hortaada ka muuqdaan, oo aynu maalinta codka safka ugu horreeya innagu intaynu fadhiisanno aynu Axmed ugu ridno ayaan idinka codsanayaa.
Maanta farriinta aan u dirayo dhallinyarada degmada ama degaankeenna ka soo jeeda ama guud ahaanba gobolkan Togdheer, in badan baa laynoo imanayo, codka layna weydiisanaya ama laynala shaqeeya. Rag badan waynu ognahay maanta halkay nagaga tageen, rag badanoo asxaabta kale ka soo jeeda oo xusbigii aynu ka midkaha inay tacabkiisa aynu lahaynee Kulmiye halka laynagaga dhaqaaqay waynu ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay qofka aynu soo saarannaa nin bulshaawiya oo dadka isku wadi karaa, oo dalladaa maanta meel fog baa laga soo xulay Rushitee, dalladoo la wada hadhsaday inuu noqdo. Dalladda guud ee maantayna wada deeqda waa dalladaa uu Rushito. Waxaynu maanta uu inooga baahan yahay waxa weeye waa hiilka qura inooga baahan yahay waxa weeye waa codka inaynu ugu hiilinno gobolka Togdheerna ugu hiilinno, degaankeennana aynu ugu hiilinno.
Si mug iyo miisaan leh oo sharaf leh ayaannu ugu soo wareegnay, codkana aannu u siinaynaa. Hiil kale ma jiro, shir kalena ma jiro, taageero kalena ma jirto. Taageeradu waa farta. Waa in farta loogu hiiliyo oo kaadhka loo ilaaliyo oo codka la siiyo.
Dibadda waxaanu wada joognay qoladeennii reere Kulmiye. Waxayna Ismaaciil oo qolo walba nasiibkeena qaasa. Waxaan ku yidhi, war annaga nasiib waanu dhaafnaa, dhaartii baa noo hadhsan, dhaartii baa noo hadhsan annaga kowdhe. Markaa innaga arrinteennu waa taa.
Xildhibaan Ruush wuu u qalmaa, In la taageero iyo in la soo saaro. Waxaanan aaminsanahay in laga galay hadimo badan, laakiin qofka bili'aadanka ah haddii Ilaahay wato, bili'aadanku ma joojin karo. Awoodaha Ilaahay bili'aadanku ma joojin karo. Waxaynu wada ognahay ilaa 2014-kii Ruush wuxuu ahaa musharax laysku raacay, warqada loo qoray, degaanku ku heshiiyey, odayaashu saxeexeen, dhallinyaradu taageertay, haweenku taageereen. Waad dareemi kartaan ninka maanta muddo laga joogo 7 sannadood intaa dadaalayey, mar kaadh la qaadanaayo, mar dad la soo guraayo, mar wax la qabanaayo, mar biyo dhaamis jiro, intaa dadka u tumurracaayey ee haddana one day daaqadda laga saaray, isagoo dhammaan buuxiyey shuruudihii, iyadoo oo la danaynaayo waxyaalo kale oo caawa aan wax allaale waxay u tarayaan aanay jirin, kuwii ka saaray.
Ugu dambayntii, musharax Injineer Axmed Faarax Xasan Ruush oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahadnaqay taageerada iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen musharaxiinta hore iyo taageerayaashooda la socda.
Ee dhammaan tolka halkan isugu yimi ee sharafta badan ee taageeradayda u yimi inay meeli geeyaan, anigu isma geyn karee, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Codkiinnaa meeli geyn kara. Itixaanaan galaan u fadhiista, aniga keligay meel ima geyn karo. Codkiinna iyo ii codaysaan baa kursi baarlamaani geyn karta iyo Ilaahay oo oggolaada. Aan tagana qof tayaysan oo wax idinku soo celiya Ilaahay ha iga dhigo. Caawa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in adeerka Yuusuf Ismaaciil Warsame oo nin aqoon-yahana ah iyo Faysal Maxamed Faarax Laqan oo labaduba i taageeray, tolkaygii taageersanaana taageeradoodii caawa igu soo wareejiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Guddoomiye Doob waa nin golaha deegaanka u sharaxan, waa guddoomiyahaygii xusbiga Waddani oo musharaxna ah. Codkana diyaar baynu la nahay oo cid walbaba ku talagal qofkii u codaynayooba inaad Doobna u codaynayso, waxa weeye inaad u codaynayso. Haddii Ilaahay kursigaa baarlamanka i geeyo oo aan ku guulaysto, Ilaahay waxaan ka barayaa habeen iyo maalin dadka warshadda ee dadka soo saara ee tacab cid walba geliya waa haweenka, inaan wax idinku soo celinayaan ballan qaadaya. Farsamada gacanta waxaan u furayaa dumarka, hadday tahay Balidhiig, hadday tahay Burco, waa inta aan kari kare awooddayda aan idinku soo celiya. Haddaad dhallinyarada tihiin, idinna caawa waan idinku ballan qaadaya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.